Horta cashuuruhu de waa laba: cashuuraha central governmentku qaado iyo cashuuraha dowladda hoose waa kala kaan. Gabiley iyo Berbere iyo Hargeysi de waa Somaliland, waa meelaha, iyo Burcod iyaduna waa taafraade, waa meelaha ugu dhaqaalaha badan la cashuur ka soo baxaan. Meel walba inteeda way haysataa, wixii goladegaana way haystaan. Gabiley markaa wax u gaarahoo anigu aan ku tilmaamo, central governmentka kabka waa la siiyaa, meel walba waa la siiya, nidaam baa siiya, si la doonaha loo siiye, central governmentkaana goysaa. Laakiin cashuurta jaadkii halkan Gabiley timaadaa dee waxa weeyaan waa to ay leedahay Burco adhiga laga iibiyun bay la mid tahay. I think halkaa inuu maayarku aanu fahamsanayn baan u malaynayaa. Gabiley wax gaarahoo pressure-ahoo ay loo gooyeyna ma jirto. Waxaan maqlaa had iyo jeer Somali Development Fundkaas iyo 9% Gabiley lagu qoraa had iyo jeeroo dad badanaan ka ararkaa. Arrintaa waxba kama jiraan baan aaminsanahay. Mashruuc keliya oo dowladdii Kulmiye hore ay ka fulisay Gabiley, sagaal ceel baa laga qoday iyo dhowr iyo toban baa laga qoday baan meelaha ku arkaa. War maanu aragna ceelasha laga qoday Gabiley ee boreholeska? Dam laga qoday miyaanu ku aragno? 9%-ka lagu sheegay Gabiley ee Somali Development Fundka laga sheegay waxba kama jiraan. Horena waanu sheegay, adeer, dowlad xukuumadda dhib baanu ku qabnaa oo waxa lagu qabay tii hore arrintii Ceel Bardaaleyna weli xallilin ee dalkii walaalaha ahaa iyaana xallilin. Marka Gabiley goor walba in afka lagu haya maaha. Gabiley wax danahoo xukuumaddu ay u gasho oo ay siisaa ma jirto. Waxaa qaar baa yidhaha xataa madaxweynahan cusub ku eedeeyay inuu Gabiley wax siiyo. Wax alla wax gaaruu Gabiley u qabtay ma jirto. Madaxweynuhu una qaban maayo, waayo waa madaxweyne dalka weeyaan, dhibtii kalaba haysata. Marka waxaan leenahay Gabiley sideeday u dhiban tahay, hana laga daayo hadalhaynta, xaqeedana hala siyaanu leenahay. Dhalinyarada reer Gabiley waxaan leenahay, adeer, xaqiina rita, vote-kiina rita, oo ayaan laydka footaysana goortaad vote taagan yahay shaqaystoo diida waxaad diidaysaan.